Siyaasiga Mustafa Faarax Abraar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada Boorama. Waxa uu ugu jawaabay hadalka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kaasi oo ahaa tabashadii salaadiinta dhaqanka beelaha gobolada galbeed ee Somaliland ay hordhigeen madaxweyne Siilaanyo, oo uu wasiir ku-xigeenku ku sheegay inayna tabashadaasi ayna xaq u lahayn. Siyaasi Mustafa Faarax Abraar oo isagu jawaabaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigana waxa uu ku sheegay inayna Somaliland ayna ku heshiin wax la yidhaahdo saami qaybsi xukuumadeed, balse ay ku heshiiyeen sidii nabadda Somaliland looga wada shaqayn lahaa. Waxaana kaloo oo uu tilmaamay inayna dastuurka Somaliland ayna ku jirin meel lagu sheego beelheblaayo intaasi bay leedahay, beelheblaayada kalena intaasi bay leedahay. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta saxaafadda ka hadlayaa wuxuu kalifay inaan ka hadlo ninka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee wasiirka qaranka Somaliland ee shalay London ka yimiday ee VIPD qaranka ugu jawaabay salaadiinta beesha Awdal ee ka hadlayey madaxweynahooga kala hadlay tabashada ee uu madaxweynahoogu u xil saaray guddi wasiirra ah oo uu wasiirka gaashaandhiggu ee wasiir ku-xigeenka isaguna uu ka yahay, uu guddoomiye ka yahay. Weligeed may dhicin Somaliland wasiir beel u jawaaba. Kani wuxuu ahaa wasiirkii u horreeyey ee u jawaabay beel isagoo wasiir qaran oo meesha xaruntii qaranka Somaliland ee VIB-dana jooga wasiir qaranka Soomaaliya. Taas waxay caddaynaysaa aqoon la'aanta uu wasiirkani uu meesha ku hayo uu joogo. Wuxuu ka hadlay qodobka kale ee saami qaybsiga ee shirka Boorama. Waxaan halkan ka sheegaynaa Boorama waxaa lagu dhisay shir dib u heshiisiin qaran oo dowladda Somaliland ah. Ma jirto axdi qarameedka kuma qorna beesha reer hebel waxay leedahay saamigeygu waa intaa, beesha reer hebelna waxay leedahay Somaliland. Hadduu wasiirku hayo meelay ku qoran tahay saami qaybsiga beesha reer hebel waa intaa, dee isaga hayaha inoo sheego. Somaliland waxay dhisatay axdi qarameed, waxay dhisatay dowlad, meel saami lagu qaybsamay ma hayno, meelay saami ka dhacayna ma hayno. Waxaan mar labaad ku celinayaa, wasiirku wuxuu garan waayey shaqadiisii. Arrinta uu ka hadlay wasiirku waxa uu madaxweynuhu u xilsaaray wasaaraddan uu wasiir ku-xigeenka ka yahay wasiirkeega ayaa guddoomiye looga dhigay. Madaxweynuhuna in lala hadlo tabashada loo sheegtay xaq baa loo leeyahay, waana madaxweynihii qaranka Somaliland. Beeshan way isku afkarteen, wax dhibaato wax ugu foojigtaa ma jirto, wax colaado u dhaxaysaa ma jirto, waana la isla wada qaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.